Ani qaxootigaa ku dhashtay.
Kow.
Gabar weligeed magaalada Kenya ka baxda ma ihi, magaalo kale ma aqaani.
Kow. Kow. Kow.
Qaxootigaa ku weynaada, ku barbaaray, inta iska imaada hadda.
Kow.
Sababta keentana inaa familkey kasoo cararo, hooyadii walaalahey kasoo cararo, asagaa sabab u ah, asagaa ka dambeeyey, asagaa ka noolaanaya meesha ka joogi waayo. Wuu i caynaya, wuu i dilaya markasto. Xataa wuxuu dhahaa anigaa i rabtaayuu dhahay, booska hooyadaa ina adiga gashidaa rabte. Anigana beriyaa ka ah arrintaas.
Haye. Wax ma kuu sameeye weligaa? Wax ma kuu sameeye weligaa?
Wax weligii, laakiin wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu ku fashilmay.
Muxuu isku dayay? Runoo sheeg, maxaa kugu dhacay? Anaa isku kay rabtaa, waxbaa keenaye. Maxaad adiga samaysa laftaada? Sheeg, runta ka sheeg baasha. Waxba ha qarinin. Haddaa wax qariso waa la ogaan doonaa.
Sax waa, aniga waxba qarinayno oo Ilaah og yahay.
Ya?
Waxay ahayd 8 sano hadda ka hore ahayd. Hooyaday waxa waaye ilmaheeda isku nuug waaye, isku xigaan. Marka habeen habeenada kamid ah ayadoo foolanayso oo isbitaalka jirto oo foolanayso iyo cunug yar oo guriga jooga oo asna naas nuugaay iyo hooyo foolanayso, anoo cunugii haayo oo habeenkii waa xasuustaa xitaa habeen waxay ahayd oo waagasna taleefon ma jirin, ma haysanin ba ani ahaanteyda. Ilaa amarkiisa anoo dhulka jiifo oo dhulka jiifo oo sariirna ma yaalin guriga, jooradii yaa yaala, jooradii anoo jiifo oo waxaa arkay ninkaanoo dhinaceyga jiifo. Markaa weydiiye maxaa rabtaa aan dhahay, wuxuu dhahay waa kuu helinaayo, waa kuu helinaayo. Markuu idhaha waxaan dhahay iska dhaaf, anaga isku filanay, kac. Sidii oo ku kaca wuu baxa. Haddana habeenada kale waxaa arkay ninkaanoo markaa jiifo ii imaanayo oo ii tataabanayo. Marka ani riya ila ahayd ma ogeen. Marka habeenaa xaqiiqsaday, habeenaa waxaa arkay hooyo oo musqul usii kacayso iyo ninkaanoo isas ii tataabanaya. Markaa soo kaca aa fiiriyey, asuu ahaay. Hooyaa u sheegay, waxay dhahday iska dhaaf. Sidii yaa ku daayay, ma dabagelin, amaanaa siiyey, sidii yaa ku daayay. Markasta way caynaa, wuxuu dhahaa gabdhaha deriska u sheegtaa ceebteeda, gabdhaha deriskan ilaah hadday wax ogyihiin maxaa isku habaara caawa hadday intii ugu arkaan yaa doonaan. Waxba ma og gabdhaha deriska, waxba uma sheegin, waa qarsanaya dhibkeyga. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkaa u sheegtaa, dadkaa igu ceebeysaa, dadkaa i daba dhigteen, dadka i daba dhigtaa. Qof daba dhigtoo la hadlana ma lahan. Anuu halahaas wuxuu rabaa inuu ceeb ii raadiyo, ana ceeb ma lihi, alxamdulilah. Wuxuu dhahaya marka gabadhaaneeto Anay rabtaa.
Adiga waxba ha qarin ninka. Habeenka habarta ay maqan tahay umushtaa jalaq walaq ma samayseen mise ma samaynina? Wax ma wada samayseen mise wax ma samaynina?
Maya, wax ma sameynin, laakiin wuu i taataabtay, wuu i damcay. Hooyaa u sheegay, waa isla hadleen, wuu inkira warkii. Markastana saas wuu inkiraa, wuu inkira.
Rabta maxaa keenayo?
Waxaa keenaya ninkaa horta nin aabeyga ah ma aha, waa nin isoo korsaday. 2 sano anoo jiray ay guursatay hooyadey. Marka ani maskaxdeeda waxa geli weyse nin asoo kusoo koraysuu kuu damcaa, maskaxdeeda geli weyse. Hadda gabdho wuu qabaa isaga, gabdhahaas laga yaabo xitaa inuu ayagana damco. Hadduu anigii damco oo intaas anoo la eg uu isoo koriyey, waa macquul. Ani ninkaas waa dacweyni lahay qaxootiga, laakiin asaa madax ka eh meesha, magacuu haystaa, wuxuu haystaa boos oo wuxuu hayaa oo madaxa eh, qof wax ka qabanaysa malahan. Saas darteed waxaa go'aansaday inaa inta iska imaado. Intii markaa imaado hadda garab ma haysti, waxna ma haysti, alxamdulilah.
Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay?
Haa, jaadkuu cunaa iyo sigaarkana wuu cabaa.
Adigan maxaa balwad leedahay?
Ani balwad ma lihi, alxamdulilah. Balwad ma isticmaalo ani, gabar ay balwad ma isticmaalo.
Ya?
Dhibaatadaana balwad iiga daran iiga filan, alxamdulilah, laakiin wax balwad ee ma lihi.
Okay, maxkamadda hadda maxaa u timi? Maxaa rab inaan kuu qabano? Sheeg.
Ani waxaa rabaa hadda in la caawiyo, talana inaa isiisiinna waa rabaa, sababtoo ah ani Kenya hadda haddaa joogo qof i caawinayso oo maxaa dhahay dhanka familka ma haysti. Ninkaasna laga yaabo inuu i dhibaatay, sababtoo ah nin oo madax ka ah waayo qaxootiga. Marka waxaa rabaa Soomaali inaa ii dirtiin, ayadeyna in la ii wacaa rabaa, la ii weydiiyo sababtii ani ee iisoo xiriirinayni.
Ayada adi maxaa u caweys?
Ayadey waa wacaa, markastaa wacaa, codaa u duubaa, Waxay dhahay waa xanuunsanahay. Shalaytan anoo wadada maraya wadada iskaga hor imaanin. Markaa arka waa yaabay. Qof sababtoo ay kuma ogeen Afrika inay joogto, waxaa ogaa ayadoo joogta America.
Ayada xagee joogtaa?
Haddana waxay leeyihiin dadka mostly wicilaa tahe. Qaxootiga badanaa waa maqlaa aabbaha saan waay, aabbaha saan u ahay, aabbaha iyadaa ma korinin, aabbaha saan u ahay. Ninkaasayta hooyaday qabana 2 sano ka hor message uu iisoo diro oo caytin way ku jirtaa aabbaha wicil waaye.
Adigu wacal inaad tahay aaminsanta mase gabar aabbalaha inaad tahay aaminsanta?
Ani aabbiinaa leeyahay aaminsan.
Adeerkaa weligaa ma aragta?
Ma aaminsanin. Adeerkii aabbihi la dhishtaa.
Haa.
Haa, way joogaan dhanka hooyo, dhanka aabbaa laakiin hal xabo eh oo ayaan dhaweed asna soo xariiriyay Soomaaliya jooga.
Ani waxaan ku weydiiyey aabbaha la dhashay dhanka hooyo xagee ilaaday? Aabbaha wax la dhashay weligaa ma aragta? Ya.
Ilmi saarin, ilmi saarin.
Wax kusoo eedda ma aragta weligaa?
Maya.
Ayeeyada ayay dhashay oo ku arkaysid ayeeyada aa ku aragtay ee Nairobi ee Maraykan ka timid yay dhashay, aabbaha mise hooyada?
Aabaheyay dhashay, ayada aabahey dhashay waa.
Ma haysaa ayay telefonkeeda?
Haa, waa haayaan.
Waxaan samaynaynaa marka oo kiiskaaga lasoo baraa. Hadday run noqoto kiiskaagu, hadduu run noqdo si official ah ayaa lagu caawinaya.
In ayada la
Weliba anaa inta badan ugu badan bixinaya caawintaakaaga, laakiin waxbaa ku dhex jira meeshan, waxbaa isku qasqasan, ma faham? Markaan ku fiiriyey hal maraa waa ku celinaa, waxbaa isku qasqasan arrintaada, waxbaa ku dhex jira. Xitaa markaa hadlayso si hoose aad codkaaga aad u hadlaysaa, kor uma hadlaysid.
Maya, ani saan waa codkeyga oo normalka.
Soomaaliya haddii lagu geeyo, Soomaaliya yaa kaaga horreeya jooga?
Soomaali adeerkeygaa jooga oo daraad isoo xiriiriyay asna oo aabahey ku aaba yahay isuu sheegayay. Bilooyin ka hor uu isoo waca, weligay misla hadlinay ahayd. Wuxuu dhahay adeeraa ku ahay, aabbahagaa la dhigtay asagaa marka hadda rabaa inaan
Hadduu isaga kufsado ka war markaan kuu geyna haddana?
Maya, asaga qof miskiin eh waa wuu xanuunsanaaba intaas sano saa dareemaya codkiisa, qof wanaagsan inuu og yahay.
Kay waayahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa bool u dhigayaa. Waxaan weydiinayaa arrinta gabadhan markaa wejigeeda akhriseen, psychology ahaan kiiskeedu ma seriousa ma serious maaha? Waa serious qosolka wey kiiskeeda ma aha, waa ooyinta. Waa serious, waa qosolka. Ya.
Wallaahi.
Cunugtan waxbay qabtaa ay qarsanaysaa gabadhan, waxbaa ku dhacay gabadhan ay qarsanaysaa markaan fiiriyey.
Waxbaa jira oo meelaha qaar waxay banaanka iska sheegi karnaa jira, Daahir, oo gabarnimada xataa gabadhan shakiyaa ku jira, ma fahamtay? Badanaa jirta qarinayso.
Haye.
Way xanuun badan tahay, way xanuun badan tahay wallahi.
Oo dhaawac xun soo gaarsiin waayo maa qoftaa.
Xataa qaarka hore oo dumarka waxaa u malaysaa naag todoba caruura soo dhashay, ma fahamtay?
Ya.
Shee noo sheegsa.
Maxaa tiri?
Xagga hore dumarka yacni weyninku kaga badnaa, waxaa u malaysaa inay toddoba caruura soo dhashay, ma fahamtay?
Ha.
Asaa saasay ga dhiga jiray adeerkaas.
Hadda maxay u qaranaya marka? Ma sheekada ka sheekayso in gabadhan dhibaato loo geysto way muuqataay, laakiin ma sheegayso in gabadhan dhib ku dhacay, qof kastaa fahmi kara.
Tuu dhahay Nairobi dadaa ii joogaan. Hadda waxaa u hadlaya
Nairobi waxba kaagama qaadi karo.
Nairobi waxba kaama qaadi karo.
Nairobi waxba kaagama qaadi karo. Midda kale, hadda waaba saaran tahay, hadda kor iyo hoosba warbixintu waa soo gudbisay. Dee inaad dhammaystirto aa kaaga fiican, ma fahamto? Wax walba aad sheegto runta ka sheegto, sababto hadda kor iyo hoos waa hadasho waana timid mogta, adeerkan waa eedaysay. Marka wixii lagu geystay waxba ha reeban, sheego. Nairobi waxba cidna kaagama qaadi karto haddaa warbixintaada si fiican u gudbiso.
Fara xumeeyo wanaagnimo iga soo raadiyey asoo hooyadii qabo.
Markaa diidana inaa ku adkeeya aad diido, hooyana aa u sheegay hooyo. Wuu u hanjabaa hooyo xitaa, muxuu leeyahay waa ku dilaa, sababtoo ah meeshu wuxuu ka haystaa magac iyo dad asaga meesha u joogaanoo caawimad ka haysta, meeshuu madax ka yahay. Markuu hooyo aa u sheegay ee dhahdan gabadheeda amaan ii siiya, hooyo xitaa wuu u hanjabay, wuxuu leeyahay waa ku dilaa, adina waa ku dilaya, gabadhaadina waa dilaya uu leeyahay.
Wax ma kugu sameeyey marka?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin waxaa ka mid ah inuu gacmeyn jiray markii hooyadii maqan tahay camal ee ilmihiisa ayadoo foolanaysa, ilmihiisa ee isbitaal ku jirto hooyadii, inuu ii imaado uu jirkeyga damci jiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hooyadiina qof xanuunsan waaye, garab ma haysato, qaxootiyay joogtaa, wayna ka cabsanaysaa sababtoo edhikaasita asagaa meesha magaca ku leh. Ani xitaa waa rabay marar badan inaad dacweeyey, laakiin gadaal markaa u fiiriyay waxba xagga haddaa joogi lahaa waxba ma ii suurtoobi lahayn. Hadda maanta Ilaaha igu aadiyay inaa meesha soo fuulo. Haddana
Muddo intee la eg ay sheekadan socotay marka oo gacmo gacmayska goormuusu kugu bilaabay?
Wuxuu bilaabay anoo 13 sano jiro, anoo dugsi dhiganayo oo gabar yar oo 13 sano jiro wuu bilaabay.
Markii hooyo seexatoo kale mase hooyo joogta?
Hooyo Foolanaysa iyo markii hooyo seexanayso. Hooyo joogto weligiis ma sameynin wax. Markii hooyo seexato wuu sameynayo oo habeenkii saqda dhexe la gaaro.
Ma u sheegto, ma ku tiri hooyo ninka saasuu yeelaa oo way taataabtaay oo way igu soo xadgudbaa, sariirtu ugu yimid, ma tiri?
Waa u sheegay hooyadii, waa u sheegay.
Qora maxay tahay gabadha arrintan ku xalla? Bal tala keena, arrintan waa igu adagta maante, hawl igu adagaa timide, maxay idinla tahay? Bal tala keena.
Reeban waa sheegtay. Intaas ka badan inay jirtaan way iska caddahay. Hadda kuwiisoy sii sheegaysay waa dee qofka markii la taataabto jirkiisa wuu isbedelayaa. Gabadhan xadgudub fiicana loo geystay, Soomaalida dhex dhigdee.
Maadaama ay Nairobi joogto, tiri mustaqbalkayga xataa ma samaysan karo oo xaggii gabarnimadii wixii ma haysto. Marka shaki weyn baa jiray tiri maadaama ay gacmo gacmayn jiray.
Hadda gabarnimada ma xagee iska qabataa?
Marka waxaan
Maya, warka way kuu sarbeebta, Daahirow. Aniga hadda markaan weydiiyey Daahir, markaa hana hadda weydiinayay waa maqlaysay.
Dhakhtarka hala geeyo, waa laguu sarbeebay dee. Marka dhakhtarka hala geeyo, ma fahante?
Ma daktar ma baahna dee. Aniga markaa hadda la hadlaayay hadalka way caddaysay gabadha, way caddaysay. Xoogaa waxbaa celinaya maahane, dadkaa kale af adag mooyaane. Gabadha way caddaysay.
Maya bareefada aniga waxyaaba bareefada igu sheegtay.
Maya, maslax, waxaa laga yaabaa dadka ag fadhiya xataa inay si yar ugu xishoonaysan waa
Maya, xishood ma jiro. Aniga waa u sheegay, waxaan ku yidhi mar baad meeshaan timaaday, wax dambe oo ku qarsan ma jiro.
Team drama, idinkuna shaashada garaaca.
Gabarnimadaada ninkaas ma asagaa baabi'iyey mase ma baabi'inin? Waa bointiga ugu dambeeya waaye si loo kala ogaado runta.
Maya.
Kuma tegin micnaha, saasaan u fahmay.
Haa.
Idinka tegista ma ahan xagga gacanta noo wax fahmaya.
Ha, gacmo gacmeys way sheegtay, taas way sheegtay.
Iyo sida caytinta
Ma gacan gacan beenta laga dhaafa. Ma dhibaato kala ku haysta? Waxbaa qarsanaysaa ninkan ka weyn. Ma Kenyaankii waxaasaa dhib kuu geystay?
Maya, dhankaas iyo dhanka ayeeyo waa oo i dafirta.
Arrintan waa soo baara, iska bax. Arrintan waa soo baara, waxbaa ku dhex jira arrintan. Waxay soo sheegayso iyo waxa adiga sheegayso wax isu dhow ma aha. Soo nahoogi ba ay sheegay, adigana ninkii waxba iguma samayn baa leedahay. Gabarnimaduna waa baxdaa lagu leeyahay. Marka warka xagee u qaadaan? Waa wareere.
Daahirow.
Gabarnimo ma haysto.
Daahirow, awow inay
Jin baa kugu tunta, jin miyaa kugu tunta?
Awow, inay baqaysaa laga yaabaa, inay baqayso aa laga yaabaa gabadhan. Saasaan u badiyay aniga weliba.
Waxba uma samayn, maxaa ugu qasbayna wax ku sameeyey inaan dhahno waxuu kuu sameeyey?
Isbitaalka muxuu soo kordhinaa marka dii la geeya xataa wax ku samaynin?
Hadday tiraa gabar gabadha ninkaan aan jarqwaaqo sameeyey oo waxaan igu sameeyey, maxaan samayn karnaa? Inuu nin kale yaa laga yaabaa. Waa muuqataa. Weliba xitaa gabadha kula joogta adi waa kala haasheen. Gabadha kula joogta soo waxba u sheegtay.
Waa u baahanahay caawimaad, caawimaad waa u baahanahay.
Ya.
Sax, Soomaali weyn inay caawiso waa rabaa, in meeshaan liiga kaxeeyana waa rabaa, sababtoo ninkaas waa ka cabsanaya. Soomaali in la ii diraa rabaa. Ninkaas anytime uu ii dhibaateeni karaa, sababtoo anaa la noolaa, wuxuu ku dhaqaaqi karana waa wax walba waa ka filanaya oo xumaan in ninkaasito.
Daaro, intaad hadda ay
Su-aal ma weydiin karaa? Ma gacmayn bay sheegtay. Markuu adiga qof weyn baa tahay, markuu ku gacmo gacmeeyey maxaad samaysaa adigu?
Ani qof weynaaha hooyaa u sheegi jiray, inkastoo ilma a ahay markuu bilaabayo.
Maya, aniga hooye sheegideeda kama reactionkaad samaysay baan rabaa.
Ma iday idhaaf baa dhehaysay mise gacmo gacmayntaa iska rabtay jawigaa a ku jirta?
Anoo hurdaayo waayo markuu waxaa sameynaya. Anoo soo jeeda weligiis kumuu dhicin, waa anoo hurdaayo.
Seed ku ogaatay adoo hurda?
Markaan kusoo kacna wuxuu ileeyahay
Seed ku ogaatay adoo hurda in lagu gacmo gacmeeye marka?
Qofka markuu hurdameed ma aha mugtay, muu dhimanin. Dadka qaar markay hurdaan way kusoo kacaan marka la tago.
Maya, waa hurda adoo soo jeeda, dhegeyso, adoo soo jeedu ku gacmo gacmaynaya, adna raalli baad ka ahayd, waad daynaysay, soo ma?
May, raalli kama ahayn weligii xumaan raalli kama
Maya, aadan raalli ka ahayn, laakiin iskamaad celinayn.
Sidee iskaga celiyaa nin iga weyn? Qofka keliya aa u sheeganaya in hooyadii ay ahayd.
Ku soco Daahir.
Markaa u sheegtana waxay dhihi jirta aabbahaaga labaad waay, iska cafi, iska daay. Saasaa ku aamusnaa ilaa maantadan aabbahayga labaad inuu yahaa aaminsanaa.
Markuu ku gacmo gacmeeyo adiga wax reaction kamadan bixinin?
Maya, reaction ma lahayn.
Daaro, midda kale adeer waxay dhahday.
Markaas waa cadi. Markaas waa cadi.
Ana sheekayn haya hadda ka hor oday Abgaala aa wuxuu soo maxkamad keensaday gabartiisa, wuxuu dhahay gabartayda ninaa iga kufsaday oo iga fuuray. Maxkamadda markii la yimid, markhaatiyaashaa la keenay oo arkaayey wuxuu ninkan gabadhi ku sameynayey. Sheekh Garweynaa dhihi jiray maxkamadda sheekha joogay. Waxaa la weydiiyey sheeqow, waxaa la weydiiyey markhaatiyaashii, muxuu sameeyhaayey ninka? Naagta waa ritay wuu kor saaraay ou dhahay. Markhaatigii labaad la weydiiyey, muxuu sameeyhaayey? Naagta waa ritay, waa kor fuula aa la dhahay. Qaadigii maxkamadda wuxuu dhahay, odaygii gabadheeda fadhiya marka maxkamadda, wuxuu dhahay
Kuma khasaarin ama cadaalad helaa ama isku dhamaanaysaa.
Kii dheeray ma aragteen oo ma hagelaaya?
Xaqa xiro caloosha ka
Aabbaheedaa soo booday intaan la jawaab, wuxuu yidhi qaadiyow, kii dheeray mahow dira waa taqaanaa, mahow ku maqan yahay, waa ogtahe, xukun ninka iyo xukun ma faham.
Guduhu jiro waaye, guduhu jiro waaye.
Hadda warkan oo ku saabsan aniga nin oo wax u socdo oo wax gacmo gacmayhaayo oon idayna dhahayn oo layska celayn oo loo jawaabayn, intuu u socdaa?
Hooyada kaaga daran, waxay tiri Hooyada waxay tiri iska cafi adeerkaa waaye.
Xaguu u socdaa?
Inna lillahi wa inna
Haa, marka ninkan oo way gacmo gacmayhaaya ee dhahayso haddana aana dhehaynin.
Anna waa ka cabsadaa. Cabsiyaa meesha ku jirto qofka markaa ka cabsanaysidna wax reaction waa ka cabsadaa ninkaas, sababtoo madaxuu iga istaagi jira wuuna idili jira.
Adina waa cabsanaysa.
Macquul waa taas.
Qofku dilaayana idhaaf ma dhihi kartid, wuuna kaa xoog weeyaa. Nin kaa xoog weyn oo ku dilaa idhaaf ma dhihi kartid. Hooyadeyna ninkeeda way ka cabsataa, sababtoo ah position wuxuu haystaa meesha oo madax.
Ee ninka inta u socdo waa marka ninka gacmo gacmayn uma soco, ninka shaq u socdo.
Midda kale Daahiro.
Daahiro, gabadhaan Soomaaliya ka tahay horta.
Dhegayso ninka, okay, dhegaasay Hasanow, Hasan Faray, ha.
Midda kale adeer ma qabin muddo, haddana adeerkaya isoo wacay tiri, maxaa ka waday?
Haye.
Adeerka wuxuu isoo waca daraad dhaweyd, wuxuu dhahay waa xanuunsanaay, qof xanuunsana waxaa ahaay oo sida qof sariir saarana ahaay, haddaa la ii sheegay.
Arrintaan inaan ku dimbaawno ma rabno.
Haddaan isoo xasuustaa.
Gabadhaan ani waxaan aaminsan waa soo gaari laakiin waxbay qaraneen. Aan baarno, aan baarna kiiskan.
Aniga goornimadeeda shaki.
Annagoona hadal naga tegin, annagoo dimbaabin, annagoona qof caayin, arrintan ha la baaro, salka ha loo dhigo kiiskan.
Laakiin
Waa sax Daahir, ah taasoo kula qabnaa, laakiin waqtiga
Waa kula qabnaa. Wuxuu suubiyaa ka badan.
Meesha u socdo yahay. Kiiska wuxuu u baahan yahay la soo baaro.
Wuxuu suubiyaa ka badan.
Maya, maamadii odayga maad mid wacdaan marka maamada maad wacdaan.
Ah, wuxuu suubiyaa ka badan.